Hore ayadaa ku gardarootay, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha.
Soo dhawow qalbiga Yasmina.
Ayadoo ku dhaga hadlaysa Mrs Wallaa arkay.
Hayo.
Hadday ku dhaga hadlayso Mrs Wall waa qof saaxiibtin, si marka loo eego Ilaahana dilayay.
Amaal Qurxee, soo dhawo sharaftaydii.
Dhegeyso qalbi, si markii loo eego Suhuuray, marka labadooda laysku eego ibni aadanimada xoogaa Mrs Wall ay ku dambaysaa marka bini aadanimada laga hadla wey moogta. Waayo Mrs Wall
Waa walaa si xun bay u lafa garaac bay u caytamaysaa.
Dhegeyso, wax baan kuu sheegayaa mise waxaan kuu sheegay meesha balaayada ka kacdaan kuu sheegaya walaalay. Naagta la dhaho Mrs Wall, labadan gabdhood marka laysku eego ibni aadanimada Mrs Wall ay ku dambeysay. Sababta waxay tahay Amiish ayadoo isdileen ay ishaystaan bay naagta la dhaho Mrs Wall ay markii layskugu tegay Amiisha u hiilisay. Waxay tiri: "Aniga saaxiibaday weeye, haddaan isdagaalo waxa naga dhexeeya waxaa isku nahayaa ka weyn." Amiisha waa ooga siibatay sidii oogamaysan harina, 100 qol bay kasoo fuushay, ku dhega hadashay, way ka laandheeraysay, way ka laandheeraysay, way ka laandheeraysay. Walaal, qofku waa bini aadan dee.
Xitaa waxay dhahday waxaan kugu dacweynayaa askarta aiska dacfaaraya.
Qofku waa bini aadan, qofku waa xaqiiqada marka laga hadlo weeye moogtaha, qofku waa bini aadan. Naagta la dhaho ee Amiish walaale xoogaa way karkarisay, way ka dabageysay qofka. Haddaad mar adigoo fiir Suhuuray maanta anigoo adig kuu wax walboon isku hayna arkay inta layskugu kaatagay, haddaa dhaho: "War Suhuur, waxaa isku nahay, waxaa isku hayna, waxaa isku nahayaa ka weyn," oo dhabarka ku saarta ood iiga baxday.
Waa laandheeranimo. Maalinta qof adoo lagu haysto, qofkii aad isdagaalsanaydan kuusoo hiliyo waa laandheeranimo.
Haa walaa, haddaad iiga baxda xataa maalinka wax kale, haddaad xataa ii awoodi weyse, aad iga aamusi, afkaaga iga haysan weyse, intaad babac tiraha aniga malyuun gabadhan kale intaan isdagaalayna, annaga walaalo ah, adigu waxba kaama dhexgelin aan ku dhaho, qaraacanka weyn maa jiro.
Waa man.
Haye, sidii ayadoo looga tagay bay 50 qol ka daba fuushay, ku dhaga hadashay, ku dhagaasay, ku dhagaasay.
Waxay ahayd mataqaana Nawaaley. Waxay ahayd tanna, waxay ahayd Nawaaley inay tanna ku ixtiraamtay ereygaas ay tiraahday dee gabadhan kuma dhegayo, saaxiibtay weeye, saaxiib hore ahaan jirnay.
Iska celisay.
Tanna inay Miswalna inay ku ixtiraamtay ahayd gabadha, maadaama magaalada ay kusoo dhaweysay ee saaxiib u noqotay ee aad usoo dhaweysay, inay labadooda kala dhacaan baa qurux badnayd.
Wayba aniga markii si loo eego labadooda maanta biyo waa isku kaba waayeen, laakiin markii la dhaho Yaasmiiney alla kacabsi ha loo hadlo, dib ha loo noqdo, markii la dhaho ma aragtay, wallaahi xoogaa Yaasmiin naagta la dhaho Amiish way ka badbadisay.
Zaaid zaaid.
Waayo haddaan maanta qolka
Dhaga hadalka ma ahane marka okay, markay dhaga hadashay qofka sida caadiga oo toosa u dhiiqaystay waa Mrs Wall oo soo fadhiistay.
Mrs Wall way soo fadhiisatay iyadana heed.
Dee walaal Suhur, dhagayso Suhur, maanta adig waxaa tahay hadda adoo is og haddaan tahay meel soo fadhiista oo dhaho laba kelmadood oo xaggaaga ka socda haddaa ku dhaho waa isfahmaysa, waa isfahmaysa mogtan adig ku haysto.
Waa run.
Waa gubane. Saasay samaysay gabadha, adig way juqaysay. Hadda ka horna waxa oga aamusta waxay tahay haddaa afaariga soo gasho ice baa kugu dacweynaya iyo askartaa kuu dhiibaya. Way ka dhacday. Mrs Wall baa dhacaysayaa, way ka aamustay, waxay tirahday halasha la sheekaysan. Kadibna waatan hadda Nawaal ay kuu sheegayso dagaal iyadoo ku jirtay, waxay tirahday gabadhaas Amiisha bay tiri waa walaashay.
Wallaahi
Marka ma ku dhegay
Waa ogaa, anaa video
Maya, xoogaa Ilaahana dilayay.
tirahday, waa ka laandheeraynayaa.
Ina Ilaahana dilaya qofka.
Ereygaas inaa oga laandheeraysay ahayd wallaahi. Baayo.
Qofka Si kas maalinkay kaa jiifto, maalinkay kaa jiifto oo afarta geesood lagaa galo, qofka garab kuu noqda, wallahi million timesaa laga laandheereeya, million qofka yacni maalinka keliya qof bini aadana baran karto waa maalinka bawdadaad u qaawan tahayba. Qofku wuxuu kuu yahay aad ogaan karto markaad caafimaadka qabto. Haddaa banaankaa kaa maro kudhuniyo magaalada waa taasaa, Yaasmiina iska celi. Maalinkaan arkay inay geesaha lagaa marin, alaabta kuu garacdo, ku dhowr annaga Yaasmiin waxaa isku hayna, waxaa isku nahayaa ka weyn, oon garabka kaa tabtay ugu tiraanaa dadka ishaynana soo dhexgelin.
Qofkaas madaxaa saaranaya.
Xanuunka weyn maa jiro.
May wallaahi.
Haddana sidii loogama harine, kolba gidaar baa inta xoogaa ma aragtay nabaray ayada taqaanaa milix laga yaray marmariyey.
Qofkaas madaxaa saaran.
Hadde qof markuu naade mararka qaar suumaada arag qofaa taqaano intuu GB soo qaato commentiga kaa caynayo commentigiisa aa aqootid.
Anaaba kuu sheegayaba naagahan caanka ah oo dhan GB isku haystaan. Qofka Yaasmiiney hadda waxaa igu ogeyd oo kuu sheegay Commentigayga haddaan ku arka ka waran.
Ala hadda ka hor baa kuwaa isqarxiyey soo ma ogid?
Ya.
Hadda ka hor kuwaa isqarxiyey iyagoo GB-ga
Maya, Shuhuurey.
Ha.
Waxaan kuu sheegay oo isku kuu sheegay oo sax ah oo dhacay, haddaan waan GB commentigayga ku arko laygu caayay ka waran, meelaan ka bilaabaan, because kaama filana isma dhaha isuura.
ayagoo malaynaya GB.
Waa wareerey.
Waa sas moogta isleeda ayaa kaa sheegay waxaan.
Ha.
Ka waran ayaga dhanba saas weeye, ciwaano eber
Way dhacdaa, ha, way dhacdaa. Anigaba waa arkaa mararka qaar waxaa qof isku ogeyn oo GB la iigu soo qoray, waa iska fahmaa qofku inuu yahay.
Mrs. Mrs.
Ani marka markaasoo kaleeto qofkaa ku tuumiya screenshot inta ka qaadaa, waxa ku dhahaa: "Iska soo bareer, iska soo nafisina hadashid baa rabtaa."
Walle.
Wallaahi waa warcad.
Ani waa waalanay ani adiga.
Wallaahi bilaa soo hadal baa ku dhahaa, waxna ku dhibi mayso.
Ani adiga Yaasmiin iyo Salmo waxba nalama weydiisan, madaxaa ku soco, annagaa isqarxinayna soo shidaa.
Wallahi iska nafis baa ku dhahaa si caadi.
Wallaahi oo bilow tallaahi ciwaan baa kur GB intaa samaysanaya. Aan waxaa aqaanaa intaa caadi soo fadhiisana qofka caadi ooga dhaansado no face waxaa dhagsanaya.
Dad baa jira aan kuu soo bareeri karin ino.
Haa, kuu dabamareenaya waxaasoo kale ma qurux badna laakiin.
Wallahi amuushina.
Salmay, maxaa tiri? Kuwa maa isku kaa qarxiya hadda ka hor?
Aniga hadda ka hor Yaasmiin baa iga cayday GB aan garanayo.
Naaya tag marka ani ada GB kaa cayna ma caadi kugu soo fariisto oo hadda qolka suurkaaga dhaansado weji mabaliyaaniye.
Suure, waxaa jira gabdho caan ah oo hadda ka hor GB isku soo qarqarxiyay, ma waxay ahaayeen ma xasuusatin?
Luusine iyo Fatuushia la dhahaya yaantii, haa.
Haa, oo GB isku soo qaatay oo u maleeyay in GB-geeda lagu jiro oo caadi inta wax Kasoo qoray.
Maya. GB-gii laga caayi jiray bay maalin dambe ku aragta aliyo telefoonkii.
Saas waaye, naagaha caanka, dadka caanka ah oo dhan GB wada wataan ay kugu caynayaan intay hadda waxaa laga yaabaa boqolaal caan ah Suure inay ku daawanayso.
Habeen Dhawata arrin baa dhacday kowdhaha arrintaadi, arrin weyn baa dhacday adii. Markaasaa waxaa dhacday arrintii CC camera qabatay, wiilay ku dhacday. Marka dad badan oo caanna wax way sameeyeen, CC camera ku dhacday. Lugulaha meeshan waa fadhiyaa, moogtahay, lugulaha waxay dhaheen noo dhiibe ciwaan GB aan kasoo dhigaynaaye, fiidiyoyaasha hala keeno oo kaamirada. Wallaahi wiil baa hayo oo sarkaal oo bilah oo tallaa, wiil baa hayo, wuxuu dhahay intaan fiidiyowgaas dhiibi lahaa u dhahay, anoo dhintaa ka xigaa u dhahay.
Naheedha, sheekada Naasir Cigana maxaa soo geliyay madaxweynihii?
Fiidiyowgaas haddii la keeno maaragtay.
Wuu ku jiraa Naasir Ciga. Waxaa la dhahay dadka isaga wuxuu u kareynayaa diyaarad oo
Oo hay, waxay tiri class first class buu ku kireeyay, maxaa la dhahaa first alla ilaa first class ya
Abaa meel walba Naasir meel walbuu dhex taagan yahay.
Madaxweynaha doontaas, madaxweynaha u tababaracadda waa yahay.
Waxaa isdagaalay adna iyo waxaa isdagaalay gabadha kale.
Marka Xagee buu baay ku arkay? Xagee buu amiish ku ama amiish buu?
Madaxweynaha waxa weeyaan Naasir Cigo waa ku salaam. Madaxweynaha dee gabar kasta wataasa waa kusoo shidanaysaa.
Na bal sug soo hore, maamiish buu Nairobi ku arka lagu caynaya mase yaa?
Amiish baa soo diyaarad usoo jartaa la leeyahay.
Ba yaa loo soo jaray?
Amiish baa diyaarad loo soo jaray, asagaa usoo jaray camal.
Oo yacni Nairobi ah?
Diyaarad Soomaaliya ha tigid ah, tigid.
Ha, okay, meesha kala high classkana waa la fariisiiyaa.
Ha.
Dee marka maxaa ka baqa marka oo raaxaysa? Allah, waxay dheeshan oo maya Naasir Ciga waa iska meel koontiyada haddaa gashin.
Nawaal baa meesha saaran, iska ilaaliyo kulahaa. Commenti baa lagugu soo qoraya. Nawaal way xanaaqsantahay maanta. Caawa dhan baa la dhahaya waa banaan baxaysaa Nawaal, waa
Maanta oo dhan aa laygu lahaa ninkii lagaa wata miyaa meesha hiidka kaa gaaray? Ii daaye, ii daaye. Adigana diyaaradaha raajinaysa madaxweyne, iga daa. Adigana first classka raajinaysa, iga daa. First classka anagana saar, anaga u baahana sheegi mayne.
Nawaale ayaanta dambe madaxweynaha sas u wareegay labada isqabsatay.
Laakiin waxaa la dhahay Mrs Wall uur bay leedahay baa la yiri. Uurkii Mrs Wall maxay ka tiri?
Ma waxa waa isku caynayaan.
Way uraysaa xitaa isku caynooya.
Mideeda kale waa la qabaa baa la yiri Mrs Wall.
Ha, laakiin qaabkii u hadlaysay bay ahayd, laakiin waa lay qabaa may dhi, maxaa ka ogtahay bite in lay qabo, yacni inuu nin kale ay qabo, maxaa ka ogtahay?
Asoo xalaal ahaan haystaa bay tiri. Damaynis waa la qabaa. Adii caagaad isgelinaysa, laakiin asoo xalaalaa haystaa bay tiri Miss Wall.
Ha, saasay ka wada, ani saas u fahmay ba saasay ahayd.
Asoo xalaala waa la qabaa dee xalaasho.
Ha, waa la qabaa bay tiri. Dee marka waa la qabaa dee.